Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle innagoo nabad qabna inagu kulmiyey. Marka labaadee kalena waxaynu si milgaa u soo dhowaynaynaa suldaanka guud iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad suldaanka u soo dhowayseen. Suldaan, magaaladani waa magaaladii dhaqanka, waa magaalo dhaqameed. Madax dhaqameedkana waannu qadarinaa, si karaamo leh baannu ku soo dhowaynaynaa. Guud ahaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee boqorrada iyo salaadiinta iyo ugaasyada leh iyo caaqiladaba karaamaannu haynaa, waananu salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad gaar ahaan waxaa adiga kuu gaara inaad tahay suldaan dhallinyaraa, kalgacalka iyo wanaagga magaalada o dhan isu soo baxday ee aan ahayn keliya cidda ku soo dhowaynaysaa ciddaad ku abtirsato qura aan ahayn, laakiin reer Burco dhan ay kuu soo dhowaynayaan. Laba waxaad sidataa sharafood oo tii guud ee ah Somaliland iyo inaad tahay suldaan dhallinyaraa. Sidaa aawadeed baa waxaa halkaa jooga dhallinyarada u badani si kalgacal leh kugu sacabtumayaan. Waxaan rajaynaynaa hawsha gaarka ah ee aad u timi iyo hawsha guud ee dhaqanka ee degmadaba inaad wax ka qaban doonto, u kuurgeli doonto, waajibkaagii saladanad guud aad Burco kuwiiba furi doonto, insha Allah.